Waxaan dareemay inaanan cagahaygii aan ku istaagayay een suuliga ku tegayay aanan tegi karayn.
Somaliland waxaa dhibaatooyin badan bulshadeeda qaar ka midii kala kulmaan qalliinada lagu sameeyo dadka. Hadda waxaa magaalada Hargeysa dhowaan lagu qabtay kulan ballaadhan oo siyaasad loogu sameynayo dhinaca qalliinka ee caafimaadka. Samaynta siyaasaddaasi waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta dhinaca qalliinka ee Somaliland, iyadoo oo sidoo kalena dhinaca caalamka ay khubro dhinaca caafimaadka oo ku takhasustay dhinaca qalliinadu ay qayb ka ahaayeen. Dhibaatooyinka qalliinka ee bulshada Somaliland la kulanta waxaa ka mid ah oo aan tusaale usoo qaadan karnaa haweeney bil gudaheed 3 jeer qalliin ku martay magaalada Hargeysa, qalliinkaasi oo aan lagu guulaysan. Hadda waryahayaga Maxamed Andar ayaa warbixin nooga diyaariyey qalliinka haweeneydaasi martay iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee la kulantay.
Halkii xameetidee layga qalay waxaa laygu daray in halka haddana calooshaasaa loo kala jeexo, calooshaydii la kala dhigo.
Faleenbo unbaa ku socota, dawo xumad jebina unbaa ku socota.
Dhibaatooyinka soo mara aadanaha qaarkood waa kuwo ay adag tahay soo kabashadoodu, qaarkoodna waxaa laga dhaxlaa qoomamo, ciil iyo xasuuso qadhaadh oo aan baaba'aynin. Tani waa sheekada hooyo da'yar oo 3 jeer martay qaliin si ay u hesho caafimaad. Walow dhakhaatiirta qaliinka ku sameynaya ay dadaal badan muujiyeen, haddana qalliimadaasi ma aanay noqon kuwo guulaystay, waxaana ay noqdeen kuwo kala dhantaalay nolosha hooyadaasi, isla markaana uga sii daray xaalka hooyadaasi oo markii ahaa bukaan socod, haddase waxay noqotay dhulyaal aan sariirta ka kacayn, isla markaasina naafo ah.
Muddo badan bay xameetidu i xanuunaysay, se imika muddo dhow aad bay i xanuunto, waan ka tamarin waayey. Waxaan damacnay in dhakhtarka aan tago si layga jaro xameetidan oon caafimaad u helo. Dhakhtarka ayaanu tagnay, shay baadhiyo sawiraan badan baan maray. Waxaa lay sheegay xameetidaydu qalitaan mooyaane, in layga soo saaro mooye, inaanay xal kale ku dawoobeyn, kiniinna aanan lahayn. Sidii baan dhakhtarka ku tegay, aanu labadayda cagood ku socdaa. Waa lay dhigay, waxaa lay qalay bishii toddobaad 3deedii. Kadib 7 cisho oo maalintii Carafe iidda ku 7 tahay, baylkii ka soo baxayay tuumbadii lay geliyey ayay igu istaagay oo tuumbadii baaggii laygu xidhay soo raaci waayey. Waxay keentay inay calooshaydii biyihii dib ugu noqdaan oo calooshii weynaato, ay dibirto, waxna aan cabbi kari waayo, waxna aan cuni kari waayo, matagana. Muddo marka ay igu jireen ilaa tobaneeyo cisho, calooshii dheecaan bay ku noqdeen biyihii. Markay ku noqdeen baa qalniin bay gelisaa la yidhi. 17 habeen ayaanan jiifsanin, oon marna sare unu taagnaa, marna kursigaa ku fadhiisanayay. 25kii bisha ayaa lay qalay. Halay qalay muxumee, horta biyihii iyo dheecaankii wixii iga buuxay waa layga soo nadiifiyey. Dee waxaan islaa xalkii waa la gaadho, marnaba niyaddayda maan gelin wax kalaa mar kale dib kuugu soo noqon doona. Markaan ka soo noqday koomadii, anoo calooshaydii maran tahay baa soo miirsaday, waan seexday. 2 habeen markaan seexday een caadi yahay ayaa habeen saddexaadkii halkii qalniinka laygaga sameeyey biyihii ka imanayey iga soo boodeen. Ayaamay socdeen, way igu istaageen. Sidii kadaalig baan u dibiray. Markaan u dibiray ayaa maalin maalmaha ka mid a anoo iska fadhiya oon dee usbuucba kasoo wareegin, 25kii bishay ahayd kii labaad, kii saddexaadna wuxuu ahaa 2dii bishan sideedaad, baa laydul yimi. Waa lagu qalayaa baa laygu yidhi. Sabab markaan ku uhi maxaad ii qalaysaan, waalidkaygii bay la hadleen. Waxay idhahdeen maanta xalkaa la gaadhayaa, waxaas oo dhakhtar baa qalaya, halkan biyahan baylarkan uu beerku soo daynayo ayaa dee sidoodii laga dhigayaa, Calooshana waan soo nadiifinaynaa. Way ku qanciyeen. Markaa labadaydan qalniinee dambe waxaa u dhexeeyay usbuuc. Salaasadii lay qalay, salaasadeedii kale ayaa lay qalay. Isniintii ayay ku qanciyeen, waa lay diiwaangeliyey. Ilaahay baan iska tawagalay mar haddii dee qof caafimaad sugaanahay oo aan xanuunsanayo. Cagahaygaasaan tiyaatarkaa laygu qalayo ku galay. Waa laysoo qalay. Halkii xameetidee layga qalay waxaa laygu daray in halka haddana calooshaasaa loo kala jeexo, calooshaydii la kala dhigo oo bannaanka calooshii markay sifeynayeen ay soo dhigaan. Koomadii hore waan uga soo bixi waayey. Xaaladaydi way cuslaatay, maadaama markii hore aan ahaa qof jidhkeedu isku joogtay nafaqadeeduba. Saddexdii qalniinba dhiigayga iyo anigu unbaa marayay, wax kaloo ii sameeyey dawooyinkaa mooyaane ma jirto. Suuxdintii ayayga awood badatay. Waxay idhaahdeen qeybta ICU-ga ayaa la dhigayaa. Alxamdulilah, waan kasoo noqday suuxdintii saddexaadna ICU-gii baa lay dhigay. 4 habeen baan ICU-gii ku jiray oo dawooyinka laygu ilaalinayay. Hase ahaatee waxaan dareemay inaanan cagahaygii aan ku istaagayay, aan suuliga ku tegayay, aanan tegi karayn. Haddana waxaa iigu dhacay subax subax ka midaan soo toosay inaanan indhaha waxba ka aragba. Qofka ii dhow ee hortaagan mooyaane ka ku xigay inaanan wejigiisa kala saarin. Oon u arkay inuu qof yahay, laakiin cidduu yahay inaanan kala saarayn. Caddaan iyo madow unbaan u kala saaraya.
Fariinta aad u dirayso dadka muxsiniinta ina daawanaya, walaalo, maxay tahay?
Muslimiinta waxaan ku codsanayaa intii wax awoodee wax bixin kartaa inay igu caawiyaan si aan dhakhtar u helo oon caafimaadkaygii haddii Ilaahay ii qadaro uu iigu soo noqdo.
Inantan maxay hayday dhakhtarka weyne Hargeysa ayaa lagu qalay, iyadoo cageega ku socotay tagtay. Waxaa laga qalay xameyti bishii toddobaad 3deedii. Haddana qalliin labaad bay martay. Haddana markii dambe 2 habeen markay joogtay ay dee caafimaaday, wixii ka caafimaaday ayay sidiisi leeg haddana dheecaanka yimideen, ay dibiradii iyo xanuunkii haddana halka yimaadeen. Anagoon ogeyn bay haddana nagu yidhaahdeen mar saddexaad waanu qalaynaa. Way qaleen markii saddexaad oo qoyaankaasi halku ka imanayn xal ka gaadhayn. Wax maxay hayday xalana may dee ka gaadhinoo adigoo taa sariirta imika jiifta. Ilaahay qadartiisa adigu qalliinkii horreeyana waxyeela kasoo gaadhay inantaa. Iminkana waxaana lagu yidhi wax dalka gudihiisa loogu qabanayo ma jiro, dibadda mooyaane, Hindiyaana ugu dhow.
Inanta yare Hodan Cali waxaan ahay habaryarteed. Intaa cishee la qalaybana waan la joogay. Saddexdii jeer qaliinkii lagu sameeyey kii u dambeeyey baa ugu sii darnaaday, imika ay usii khalaas u taagantahay. Faleenbu unbaa ku socota, dawo xumad jabina unbaa ku socota. Dheecaanku meesha uu qulqulaya shalay iyo maantaad moodaa inuu roon yahay.